Ciidamada ku sugan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey gurmud xooggan kadib markii dhowaan ay fashiliyeen weerar culus oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaaladaasi. Gurmadka ciidanka la gaarsiiyey ayaa ka koobnaa xoolo nool iyo rasaas si loo xoojiyo awooddooda dagaal iyo dhaqaalaha nololeed ee ciidamada ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale magaalada Ceeldheer waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal, halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo iyo qorshe dardargelina oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa bannaanka magaalada Ceeldheer waxa ay ka wadaan howlgal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay in magaalada iyo deegaanada ku dhow laga difaaco weerarada ay khatarta ka imaan karta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay xubnaha lagu dilay halkaasi iyo sidoo kale hubka laga qabsaday kooxda. Deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.